Khayrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube-ka kulaan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Birhanu Jula oo mar kale u dhaartay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana sheegay in Etoobiya iyo Soomaaliya isfara saari doonaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo markan kasii daraysa xaaladana markaasi sii adkeynayso. Maxamed Cabdi Waare oo ah ku-xigeenka IGAD oo markaas ka hor yimid dowladda Soomaaliya inay Masar keento gudaha Soomaaliya, arrin la yaab leh oo soo baxday. Lafta Gareen oo mar kale ammaanay ciidamada ATMIS, islamarkaana taageero weyn u fidiyay ciidamada dalka Etoobiya, walow dowladda Soomaaliya isaga heshiis gaareen. Barnaamijyadaas ayaan ku falaqeyn doonaa. Barnaamij shir gareen meel fogna gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ku jirtay khilaaf kala dhexeeya dowladda Etoobiya, haddana wuu sii kordhaya. Marka hadda waxaa soo baxay in Birhanu Jula uu mar kale u dhaartay ummadda Soomaaliyeed, isagoo sheegay inuu dagaal la geli doono dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya iyo Etoobiya isgaranayaan, isagoo weliba ku hanjabay in Soomaaliya ay markaasi tahay dad aada daciif u ah, welibana sheegay in Soomaalidu ay kala quban tahay islamarkaana israacsanayn. Taas waxay ku tusinaysaa in Birhanu Jula oo mar kale u gafayo ummadda Soomaaliyeed una diyaar garooba dagaal ula gala Soomaaliya. Muddooyinka lasoo dhaafay Birhanu Jula wuxuu ka calacalayay in Masar la keenayo Soomaaliya, isagoo cabasho weyn ka muujiyey. Laakiin hadda waxaad dareemi kartaa in cabashadiisa uu sii kordhiyey, walow hadda Soomaaliya si toosa ugu weeraray, eedeyn weyn usoo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Marka Birhanu Jula waa nin Oromo ah, islamarkaana taariikh fog oo qadiimi aan lahayn. Waa nin markaasi aan ku asteysnayn qadiyadda dalka Etoobiya inuu wax usoo qabtay. Keliya waa nin Abiy Axmed ku fac ah. Markii xukunkiisa markaa la qabtay oo xukunkii Abiy Axmed ayuu markaasi ku fac yahay. Ka horna waxba muusanaysan oo awood umuusan lahayn inuu wax markaa dhaqaaq sameeyo, guulna inuu markaa dalka Etoobiya u keeno. Nin markaasi dagaal soo galay ama soo hogaamiyena ma ahin. Waana nin Oromo ah oo taariikh oo markaasi fog kuma laha gudaha dalka Etoobiya. Sidaa daraaddeed wuxuu doonayaa inuu ummadda Soomaaliyeed kusoo caanbaxo oo yidhaahdo Soomaaliya waa sidan, waa sidan, xaalku waa sidan, waa sidan, Soomaaliya tabar ma lahan. Waxyaabaas dadka inuu sheego, dadka Etoobiya uu sheega ayuu doonayaa. Taas laakiin waa mid aan sahlanayn oo markaasi u fududayn Abiy Axmed iyo maamulkiisa inuu ninkan hormuud u noqdo, maadaama uu yahay taliye markaasi fashilmay, Soomaaliyana aan waxba ka qaban karin. Soomaaliya matalan dagaal hadduu la galo Abiy Axmed iyo maamulkiisa, waa niman Oromo ah. Oromo iyo Soomaalina waa la yaqaanaa. 10,000 oo wiil Soomaaliyeed waxay ka adag yihiin 10 milyan oo Oromo ah. Marka sidaa daraaddeed yaan waqti la isaga dhumin. Cabsida iyo walwalka dowladda Itoobiyana way sii kordhaysaa. Waxaa markaa dhici karo in dagaal uu dhaco, labada qolna isfara saaraan. Laakiin dowladda Etoobiya dulmigeeda caalamka dhan ka hor yimiday, eedan weynaa loo soo jeediyey, dhan kastana way kasoo xirintay dowladda Etoobiya. Sidaa daraaddeed calaacal ayay afka furatay. Heshiiskii Muuse Biixi ee la galeenna meel loo salay waa la'yahay, guul waa laga keeni la'yahay. Sidaa daraaddeed waxaa la dhihi karaa fashil weyn ayay dowladda Etoobiya lugaha kula jirtaa. Dadka Soomaaliya intooda badan way ogyihiin arrintu meesha ay marayso iyo guusha markaas ciidamada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Somalia diyaargarowga aadka weyn ay ugu jirto, ciidamo fara badanna soo bandhigtay muddooyinkii lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed Oromahan markaasi la yidhaahdo Birhanu Jula gafitaankiisa wax micna ay ummadda Soomaliyeed u keenaysa ma lahan. Soomaalida waa dad isku mid ah oo isku qadiid ah, kadibna doonaya inay la dagaalamaan cid kastoo ka hortimaada qadiidda Soomaaliya. Ee dhan kale Muuse Biixi maamulkiisa weli wuxuu ku adkaysanaya in miyagu Muuse Biixi Cabdi uu la galay Abiy Axmed aan laga laaban doonin. Kaasay leeyihiin waa mid muhiim ah, isla markaana wax badan noo tari doono annaga. Marka waa arki doonaa Muuse meesha arrintaas kula dambeeya iyo guusha markaasi laga gaaro. Waxaa marka la yaab noqotay gudoomiye ku-xigeenka urur goboleedka IGAD oo weliba ah nin Soomaali, Maxamed Cabdi Waare, oo markaasi Garowe ka hadlay, isagoo sheegay in markaasi ay tahay arrin la yaab leh in ciidamada Masar la keeno Soomaaliya, islamarkaana uu leeyahay in maanta Masar iyo Etoobiya midna dan uma hayo Soomaaliya. Sidaa waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka urur goboleedka IGAD Maxamed Cabdi Waare, oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud soo magacaabay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaas si weyn uga carootay, una aragtay in markaasi Mukhtaar Maxamed Waare, Mukhtaar Cabdi Waare oo u heelinayo ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed ama dowladdiisa. Wuxuuna sheegay in labada dowladba wax dan aysan uhayn Soomaaliya. Masar xaggey jirtay 30-kii sano oo lasoo dhaafay? Taas ayaa markaasi layaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed inuu Masar keliya eedeeyo. 30-kii sano lasoo dhaafay Etoobiya xaggee jirtay moo dhihin. Wuxuu yidhi 30-kii sano lasoo dhaafay Masar xaggee jirtay marka waxqabadka u baahneen. Sidaa daraaddeed waxaad dareemi kartaa in Abiy Axmed uu taageero ka helayo gudaha dalka Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdiwaarena uu markaas muujinayo inuu taageero weyn oo u muujinayo dowladda Etoobiya. Arrintaas oo layaab ku noqotay. Lafta Gareen ayaa hore lagu eedeeyey inuu arrintaas markaas taageero weyn u muujiyey, haddana waa tii oo kaleeto oo layaab ay noqotay. Marka adigoo urur goboleedka IGAD madaxweyne ku-xigeenka ah, Soomaali ah, ninkaas markaas madaxweyne ku-xigeen keliya ay joogtid, haddaa madaxweynaha urur goboleedka IGAD ahaan lahayd, sida Soomaaliya aad dhihi lahayd? Dadku waa la yaabi lahay. Marka Waare waa fashilmay oona ku coobay xilkii loo dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuudna ummadda Soomaliya wuxuu kula talinaya inuu ninkaas xil ka qaado, maadaama uusan ahayn nin u qalmo xilka loo dhiibay, maadaama uu ku taageerayo dowlad ajnabi ah, islamarkaana doonaysa dhulka qadiyadda badda iyo beriga Soomaliya kusoo xadgudubtay inuu u muujiyo beerjilac. Waa ummad waxyaabaha ummadda ay la yaab yihiin. Sidaa daraaddeed waa loo soo jeedinayaa annagoo saxaafadaha iyo weliba cid kastaba waxay soo jeedinaysaa Waare in laga bedelo xilka urur goboleedka, ku-xigeenka urur goboleedka IGAD, maadaamase qadiyadda Soomaaliya uusan difaaci karin. Taas waa wax weyn. Dhan kale haddaa aadno Lafta Gareen iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Muddooyinka lasoo dhaafay wadahadal ayaa u socday. Wararkuna waxay sheegayaan in Lafta Gareen ee dowladdiisa afgarad u dhex maray, heshiis aad weyn ay gaareen oo markaasi dhinacyadii markaa isdiidanaa ee hadda isfaham laga gaaray. Xildhibaanadii markaasi loo diiday inay ka dhoofaan eelboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa la fasaxay oo la yidhahdo waa tegi kartaan haddii aa u baahataan Baydhabo. Sidaa daraaddeed waxay muujinaysaa in dowladda iyo maamul goboleedkan meesha la yidhahdo Lafta Gareen maamul goboleedkiisa Koonfur Galbeed isku soo dhawaadeen dowladda. Taasna waxay muujinaysaa in arrin markaasi ay sax ay tahay. Laakiin waxaa soo baxayso arrin la yaab leh oo ah in Lafta Gareen oo mar kale ciidamada ATMIS taageero weyn u muujiyey, islamarkaana sheegay in qadiyad weyn ay tahay in ATMISna wax badan ay u qabatay gudaha Soomaaliya, isagoo markaas ula jeedan ciidamada Etoobiya oo markaas taageero u muujinaya. Dadka inta badan waxay leeyihiin ATMISta oo taageera waa Etoobiya, ciidamo kale ma ahayn. Marka Lafta Gareen ciidamo Itoobiyana ku dhex jiraa waana ku dhex xiriiraysan yahay, laakiin waa qof Soomaaliya qadiyad leh oo hadli kara, waana nin xil madaxweyne haya oo weli hadda mandate inkastoo dhammaaday dowladda ugu dartay waqti, haddana wuu hadli karaa. Wuxuu dhihi karaa annaga Etoobiya wax dana nooma haysto. Qadiyadaas wuu haystaa, awood ayuu leeyahay, sababtoo Xamse Cabdi Barre oo 100 wiilo askari, 100 askari oo Soomaaliya bis wato ayaa dhex degay Baydhabo, islamarkaana wax problema muusan la kulmin. Itoobiyana waxba ma samayn karto. Taas waxay ku muujinaysaa in dhulka ay kusoo duulayso dowladda Etoobiya Soomaali ay leedahay, xitaa hadday ciidamada joogaan wiil Soomaali inay saxbad ku ridi karin ayay ku muujinaysaa. Marka ninkan lagu magacaabo Mukhtaar, ninkan lagu magacaabo Lafta Gareen, wuxuu ku fashilmaa laleeyahay inuu mar kale ammaan ugu qubeeyey dowladda Etoobiya iyo weliba ciidamada ATMIS, isagoo dhahaya ATMIS wax badan ay ka qabteen dalkan, annaga wax badan nagu soo kordhiya reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, isfaham weynaa naga dhexeeyo, isku soo dhawaashaa jiro, xiriir baa naga dhexeeyo, waxa waaye waxqabad ay sameeyeen, waxyaabo kaloo fara badan. Etoobiya wax hadda laysku hayo waxqabad maaha, waxa laysku hayo waa bad iyo berri ummad Soomaaliyeed waay. Taas ayaana qadiidaas ayaana laysku haystaa, waana in qadiidaas laga hortagaa. Cid kastoo Soomaaliya ayaana diidan in Etoobiya kusoo xadgudubto dhulkeena iyo baddeena iyo berrigeena. Waana arrin muhiim ah oo qof walba u taagan yahay, mana ahayn mid Lafta Gareen keliya ku kooban. Ummadda Soomaliya dhan laga doonaya in arrintaasi ay ficil ka sameeyaan kana hortagaan. Marka arrintaasi iyo arrimo kaloo fara badan ayaa jiro. Arrimahaas waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaliya inay xil iska saarto kana hortagto cid alle ciddii markaasi u aragto in Etoobiya si toos ula safan tahay, kadibna ay qadiyadda Soomaaliya ay meel saarto si markaasi looga hortago si guud dowladda Etoobiya iyo dulmigeeda, in cid walbana ay markaasi muujiso. Maamul goboleed ayay la saaxiibtay oo ay doonaysa in gudaha Soomaaliya ka lumaysato. Arrintaasna waa arrin qalad ah, waana arrin Soomaalinimada wax u dhimayso. Cid kastoo Soomaaliyana way og tahay in Etoobiya ay doonayso in gudaha Soomaaliya ka lumaysato. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalidu meel walba ay joogaan waa inay isgarabsadaan, sababtoo ah cadowga bannaanka iyo cadowga gudaha waa kala duwan yahay. Cadowga gudaha waa mid Soomaali ah oo adigu Soomaali kula ah, in waqti kasta ayaana xal la gaari karaa, waana Soomaali isfahmi kartaan. Laakiin cadow bannaankaaga yimid ee dhulkaada iyo baddaada berigaada usoo dhaaranaya waa cadow aada u fogaaday, waana mid markaas aan loo dhawaa karin. Marka waxaan dhihi lahaa cadowgaha laga fogaado, Soomaalidu xamidoodo, cid walba markaas u aragtan inay dulmi ku wadana runtaa u sheegto. Kan Soomaaliga ee dhiigga Soomaaliya kula leh, ee baarlamaanka kugula jiro, ee dowladda kugula jiro, ee maamul goboleeda ka mid ah, runtaa loo sheego. Maamul goboleedyo fara badanoo guuxaya ee arkaya oo markaasi doonaya in markaasi dowladda Soomaaliya la dagaalo, ayaguna ay shib ka yidhaahdaan. Taasi wax micnaa ma keenayso. Maamul goboleedka xilka aad ka hayso waqtigaada wuu dhammaan doonaa, qof kalaan imaan doono, hadhowna Etoobiya ayaa ku gumaysan doonta haddaadan hadda ka hortegin. Arrintaas waxaan dhihi lahaa laga waantoobo, in cid walba Soomaaliyana qadiyadeeda ha qaadato. Wixii qabiiloo la isku haystana annaga dhexdeena way dhammaan doontaa. Waana mahadsantihi. Barnaamij sheergarey, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij nabi kulmi doona, waxaa idin leenahay fi amaanillah.